Waa soo baxeen. Aniga nimanka bilaa rasaas baa haysa dhilaa hooyadoood dhashay. Xeradii bay difaac ka gashay maakhirka ugu dambayn. Nimankaas Puntland infantry bay ku soo gashay. Nimankan afar meelood bay ka dagaalamayeen. Laba gaari oo ka mid a waa kaceen, labadii kalea difaac ku jira. Suuqii iyo gaariga Califaar baa hadda caadi dagaalamaya, waana gaariga guriga Jaaxsan riddiisa ka dagaalamaya iyo gaariga ka dagaalamaya guriga maxaa la dhahaa ninka la dhahaa Cabdullaahi Weyrax. Suuguna iridda laga leexdo guriga xerada buu yaalla. Nimankana dhulkay marayaan, baabuurtoodiina waxay ka dagaalamayaan secondary-ga.
Durtaba iyadoon saacad aysan gaadhin inta halkaasi uu dagaalku uga socdo ee xabaddu ay ka dhacayso oo si toosa imika uu dagaalku usii xoogaystay, iyadoon saacadba aysan gaadhin bay Warsangeli ay soo cabaadayaan. Haddii 2 saacadood meeshaasi madaxa layskula sii jiro, waxaan arki doonaa qaar fara badan oo iyagu sitaa ayaanu malaynayaa gudmo. Halkani xabaddu ay sidani uga dhacaysa waa magaalada Dhahar oo ciidamada Puntland ay weerar ay kusoo qaadeen. Waxaana caqli xumadiisa la yaabay odaygan dhuxulaysatada ayaa caqli xumadiisa Laascaanood ka dhex lehee Ceerigaabo waa inaan ugu dagaalanaa sidii aanu Laascaanood aynu ugu dagaalanay. Annaga magaalaahee naga maqane. Adeer, hadday magaala kaa maqan tahay, ma jeedal baa lagugu seexin lahaa mise waad kasoo qaxi lahayd?
Baynu nahay dhammaanteenba, tol baynu nahay. Ceerigaabana way naga maqan tahay. Innaga waxaa inoo dheer dadka maamulkaan ka dhisanaya magaaladeennii baa maqan. Magaaladeennii waxaa loo baahan yahay sidii Lascaanood loogu dagaalamay inaynu ugu dagaalano baa loo baahan yahay.
Halkaa igu qabo magaaladaadii Dhahareed deegaan ahaanta aad u lahayd ayaa inama yaryaroo baryo culus soo majeerteeni ay maanta ay wiilashaadii qayladani ay kaga yeedhsiiyeen. Waa saacad gudeed, xataa dagaalkaasi muu socon, wax saacad dhan ah mamuu soconba, oo kuwa haddana qayladhaan waa wagarey durtabahee afka furtay.
Nimankii waa soo baxeen. Aniga nimanka bilaa rasaas baa haysa dhilaa hooyadoood dhashay. Xeradii bay difaac ka gashay maakhirka ugu dambayn.
Wiilashaadii baa sidaa u cabaadayo taagan: xabad ma haysana, maxaan dagaalanaa, xabadda maxaan iska eegnaa? Ciidan infantry-ya uu Siciidanay wata baana soo galay oo wata gawaadhidoodii oo diyaarsan. Maxaa markaa idinka wadada adeer Warsanay, maxaa wadada idin dhigay idinkoon haysan hub? Shaqaan shaqadiina ahayn bad haysaan, dhirta unbaa taqaanaa sida loo garaaco. Walaalayaal, dagaal shaqadiina ma ahee. Ordo suldaankiiniina cuquba idinkaga dhicine, suldaankiinii hadalkiisa aad ka hor timaadeen ee aad horgaladiina aad ka raacdeen ayaa idin haya nafsigaas idin haya. Ordo taladu halkay taallo oo haddaad inuu waxgarad tihidiin oo wixii laydinku yaqaanay ee caqliyadii wanaagsanayd ay weli idinku jirto, ordo taladu miiska taale Warsangeliyey la taga oo suldaankiina dhegaysta. Intaad dhegaysanaysaan horgalo uu Xasan Sheekh uu lacag soo siiyey oo uu halkaasi rabo sidii uu 100% uu dhiig ugu daadan lahaa. Waayahay, dagaalkani maanta Dhahar ka bilaabmay 100% wuxuu kasoo bilaabmay xagga iyo ciidamadaasi Puntland oo iyagu rabay inay magaalada Dhahar ay gacan buuxda ay ku qabtaan oo amnigeeda ay sugaan. Haddaba waxaa isku dayay inay hor istaagaan ciidamo iyagu taabacsan maamulkaasi maanta lagu rimanayo Soolbari ee la rabo halkaasi maamul goboleed lagu sameeyo. Ciidamadaasi ayaa is hor istaagay. Is hor istaagii ay is hor istaageen waanwaanaya odayaasha isla deegaanku ay kala dhex dhig ay is yidhaahdeen. Waanwaantina waa ay socon weyday oo soo geli maayaan iyo waanu gelaynaa ayay labadiiba ay soo istaageen. Ka bacdi xabaddu sidaasi ayay afka ay uga baxday. Dhaawac iyo dhimashaba khasaare waa jira oo dagaalkuna marba mar kasii dambaysa waqti xaadirkana idla hadlaayo waa uu sii xoogaysanaya. 100% waxaa ku gacan sarreeyey ciidamadaasi Puntland oo iyagu infantry ahaan iyo sidoo kale baabuur tiro badanba kusoo galay magaalada Dhahar oo mar horeba kasii baaraandegay sidii ay magaalada wax kasta uga hor imaadaba ay gacan bir ah ay ugu qaban lahaayeen oo halkaasi ay ugu karbaashi lahaayeen. Ugu dambeynna isla ciidamadii iyagu isku dayay inay hor istaagaan isla ciidamadaasi Puntland iyagu kasoo duulay, 100% xeradii ayaa dib lagu celiyey, sida muuqaalkani live-ka loo duubayo ee goobjoogahani uu sheegayo.
Nimankii waa soo baxeen. Aniga nimanka bilaa rasaas baa haysa dhilaa hooyadoood dhashay. Xeradii bay difaac ka gashay maakhirka ugu dambayn.
Meeshani iyada ah meel la rabo in maamul goboleed laga sameeyo, xataa waxaan caqliyadooda la yaabay kuumbada iyo macnaha Daaro siduu u dhan yahay isku soo wada duub odayaal ka socda Ayaa meesha yimid iyo reerahee ka socda oo taagan maamulkani ayaanu wax ku leenahay, deegaanadani ayaanu leenahay. Sanaag waxay noqotay berkad afka ka furan oo reer walbaaba uu sheegtuu leeyahay deegaanadaydii weeyaan, waa inaanu maamulka wax ku yeelana. Warya Ilaahay yaqaano islaama, meesha waxaa ka socotaa 59 kala afkaar duwan, hadday tahay kuwa argagixiso hoos kasii iyaguna wax ku wata oo waxaa oo dhana afkaare socota iyaguna ka afkaar duwan, 100% Ictisaamna dhinaceeda ay afkaar kale iyaduna ay ka wadato. Meeshani markaa waa meel ugu dambeyn noqonaysa siday weligeedba ahayd oo welibana dispute area danger ah aada u noqon doonta ayaan aaminsanahay, sababtoo ah meeshani waxaa meeshaas kugu soo urursaday waa boqolaal kala aragti duwan oo kala afkaar duwan. Halkaasina maamul goboleed inuu horta uu ka dhismaa aad bay ay u adag tahay, sababtoo ah isdiidooyin fara badan ayaa meeshani ka jira. Xataa haddii maanta ay rabaan maamul goboleed in ay noqdaan, maamul goboleedkaasi xuduudka ahaan muxuu noqonayaa? Waa su-aal ay iyagu ay ka boodeen oysan isweydiin. Ma xuduud waxa uu noqonayaa isla wixii uu xuduudkii Ingiriisku uu dhigay, mise xuduud beeleed ayaa ay samaysanayaan? Horta midi macquul ma aha oo xuduud beeleed maanta ma samaysan karaan, sababtoo ah dhulka isaga Warsangeli uu dego isma raacsana oo iskuma hee teedsana. Sidoo kalena Dhulbahante kuma lahan deegaan gobolkaasi Sanaag. Sidoo kalena Dhulbahante gobolkaasi Sool siduu u dhamaystiran yahay gacantiisa kuma jirto, oo 50% Somaliland ayuu gacantiisa uu ku jiraa gobolkaasi Sool. Sidoo kalena gobolka Sanaag 70% gacantiisa wuxuu ku jiraa oo ammaankiisa haya waa Somaliland, 30% xagga ay Puntland iyadu ay ka hayso. Marka isdiidooyinka faraha badan ee jira awgeed ayuusan maamul goboleed halkani uusan uga noqonaynin wax macquul ah in lagu abuuro, sababtoo ah xuduud haddaysan u noqonaynin isheeg qabaa'ilka ahaan oo waxaasoo reer dhex degaan, Majeerteen bay dhex degaa oo Warsangeligani waxaa u dhexeeya Majeerteen fara badan. Sidoo kale Dhulbahantaha ayaa u dhexeeya Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteenka. Marka reerka isaga maanta Warsangeli isagu deegaanadiisu iskuguma wadahe teedsana oo isma wada raaci karayaan Warsangeli, oo ilaa Boosaaso ayay degaan oo deegaanada Puntlandna waa degaan. Marka 100% meeshani waxaa ka socdaa waa indhabeel uu isaguna Xasan Sheekh uu faa-iido uu ku qabo, waana midda uu isagu 100% uu ugu bixinayo maal kasta inuu meeshaasi uu dhiig ku daato oo nabaddu ay halkaasi ay ka guurto, si uu isagu iskaga jeediyo Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale ee Jubbalandtana ciidamo ayuu Gado uu Xasan Sheekh u geeyey. Waste nin guri aabihii wase ka soo kacay, guri kale oo gubanaya waa farxadiisa. Guri nabada ninkaasi ma rabo. Midda keliya u socdaa Xasan Sheekh waa sidii uu kursiga ugu noqon lahaa, iskaga jeedin lahaa awooddii Siciidanay oo isagu maanta rabaa inuu halkaasi kula tartamo. Marka waa siduu Daarood uu kala fadhataysan lahaa unbuu ninkaasi Xasan Sheekh oo 100% uu ka shaqaynayaa. Siyaasadiisuna maanta isaga waa wadadii uu saxda ahayd ayuu haystaa oo shaqadiisii ayuu haystaa, sidii kursiga ugu soo laaban lahaa ayaa uu ka shaqaynayaa. Marka 100% kuwa hallowsanay waa kuwii iyagu shalay toole Somalilandta lagu soo kicinayay, yaa Hartiya, yaa Daaroodaay, Xasan Sheekh dabada kasoo riixay. Marka waxaan odhan karaa isku soo koobo, Harti oo dhan waxay noqdeen condom oo Xasan Sheekh iskahe maamulanayo kolba siduu doono, kolna iyaga madaxa saas ugu dhirbaaxaayo, kolna uu Isaaq kusoo dhirbaaxaayo, uu kusoo walaynaayo ayaaba ay noqdeen. Adiga maxay kula tahay? Adiga fikirkaaga commenti nagula wadaag.